Musharaxii madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadleeyay xafiiska guud ee xisbigu ku leeyay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan ay shalay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagii mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Gudoomiye Ciro waxa uu qodob qodob u dul istaagay arrimahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka wada hadleen, isagoo sheegay inay ugu weyneed sidii doorashooyinka dalka loogu qaban lahaa xilligooda.
Waxaa ka warqabteen kulan aan lagu talagelin inaanu aas isugu nimi Muuse Biixi, dabeedna uu dalbaday inaanu kulanno. Kulankan waxaan soo jeediyey inuu noqdo mid xisbiga ah ee aanu noqon mid aniga shaksi keligeeya. Muddona wuu soo socday codsigoodaasi. Dalabkii aanu shalay ku tagnayna dalab iyaga xaggooda ka yimi iyo codsi xaggooda ka yimi buu ahaa. Waxaanu halkaa kala kulannay madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Waxay soo jeediyeen oo nuxurkooda ku koobnaa in wixii ku saabsan soo dhoweynah iyo ay soo dhoweynayaan xisbi ahaan iyo howlaha qaranka wixii khuseeya dhammaan dee dhinacyada iyo qarankaba laga wada shaqeeyo. Innagu xisbi ahaan talooyin baanu ka soo jeedinay halkaa. Talooyinkaa waxaa ugu horreeyey in la hagaajiyo nidaamka doorashooyinka ee mustaqbalka, oo waa ogeydeen waxaynu gallay doorasho, waxaynu ku gallay diiwaangelin. Diiwaangelintu waxay diiwaangelin wanaagsan oo casri ah oo dadka lagu kala reebayey indhahooda lana safeeyey, liis baa laga sameeyey, laakiin nidaamkii lagu kala reebayey dadka maalintii doorashada ma oolin. Taasi waxay suurto gelisay sidaanu ku kalsoonnahay musuq maasuq badan inuu dhaco, dad badanoo meesha joogan inay codeeyaan. Taa daraaddeed waxaanu soo jeedinnay in si aan muran dambe iyo xasilooni darro aanay waddanka uga dhicin nidaamkiina doorashada la hagaajiyo oo nidaamkii casriga ahaa een ku gallay isha iyo la keeno maalinta doorashada, si aanay arrintaasi mar dambe waddankana khalkhal u gelin, ammaankiisana wax ugu dhimin. Waxaanu soo jeedinay in diiwaangelintii dib loo furo oo muwaadiniinta xaqa u leh inay isdiiwaangeliyaanna ay isdiiwaangeliyaan. Waxaan u soo jeedinay in dhaqankii xumaa ee ahaa muddo kororsiga aanu ku soo noqon Somaliland, oo doorashooyinku wakhtigii loogu talagalay ay qabsoomaan. Wixii ka qabayaa hadday xeer tahay iyo hadday saami qaybsi tahayna la dhammeeyo wakhti munaasiba, si aanay doorashooyinku ay noqon wax caado ah inay dib u dhacaan.
Waayaalo Ismaaciil, Somali News, Hargeysa.
Dhammaan golayaasheena, Hadday baarlamaan tahay, hadday deegaan tahay iyo hadday guurti tahay iyo hadday madaxtooye tahayba.
Waayaalo Ismaaciil, Somali News, Hargeysa.